Waa hadalka ay ku haystaan hadda Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Allah xifdiye. Hadalkaas hadday wasiiraddaa isu casishay, yaa hadday isu casishay in yaroo wadaadda qaadeen oo dad masaakiina loo gooyey, xaabo adduunye, rucaac shahyar oo loo geeyey masaakiinta, hadduu hunguri ka galay oo ay isu casishay, eeg yaa, haddii isumaynayna casilin waa ognahay, soo ma? War soo ma ogin sidaa isumayna casilin. Haddii ay sidaa isu casishay, sheekhu wuxuu rabaa inuu buriyo dadka warxumo tashiilka ah, warkoodu rabaa inuu burburiyo markaa iyada ah oo warku si xun u dhigaayo. Haddii ay sidaaba isu casishay, meesha waxaa ku aasan dadka luqadda yaqaana isumaba casiline, fahmaysaan? Hadday sidaa isu casishay in la cayriyey ahayd. Adugu ma haysan lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa qof hunguri raac ah ma soo dhawaysan lahayd? Marka qalbiga wanaagsan laga hadlayo waaya, ma soo dhawaysan lahayd? Soo maadan cayriseen. Laakiin meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira maamada isuma ayan casilin shahyar iyo lacago la geeyey, laakiin afkeeday ka sheegaysaa waxay isu casishay. Waxay isu casishay arrimahan isku murgan oo jahwareersan oo meel loo raaco aanan jirin. Maxaa wacay? Maamada waxay waa wallaahi waa gabadha aan ugu jeclahay gabdhaha wasiirada noqday. Maalintii la casilay wallaahi sidaan u xanaaqay Ilaahay unbaa ogaa, dhiigga ay kici gaari. Maxaa wacay? Qofta keliya muuqata oo qurux badan oo xijaaban ayay ahayd oo hawsha sida la rabo u qabat. Markay u qabsoomi weydeen way iska fariisatay. Markaasaa waxaa isku aaday sheekhiyo lacagihii ammaanada ahaa geeyey, gudbiyey, iyo iyada casilitaankeeda, iyadana hawshaasay haysay. Markaasaa waa aragtaa Ibliis wuxuu isku aadinayo, ha markaasaa sheekhi madax looga tuuray. Sheekh waa runtii, hadday sidaa isu casishay, yaa hooyamadan sidaa isumayna casiline, waxaa waaye waa in la caydiyey ahayd. Laakiin ma isu casishay? Waa maya. War hadalkaas ma xumaan buu leeyahay? War iska ilaaliya culimada, iska ilaaliya. Waxbaa la naqdiyaa, qof walba lama naqdiyo. War waxa xun baa wax laga hortagaa oo war laga keena, laakiin waxa fiican yaa wax ka keena? Waa Ibliis iyo dhashiisa, shayaaiin ulinsi waljinna. Ka fogaada culimada, iska ilaaliya. Maalin walba sheekh baa lagu dhegan yahay, maalin walba. War dadkeenii qiyamka lahaa, culimadeenii, alculamaau warahatu alambiyaa, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. War culimadeenii haddaynaan dhowrin, ilaalinin, difaacin, culimadeena aynaan qadarinin, ya war sow ma noqonayno kuwii rususha ka soo horjeeday, Abaajahal iyo Abaalahab iyo soo noqon mayno. War carabka aynu ilaashana, qalbiyada aynu ilaashana. Dad baa jira xaabo jahannam ah, xaabo jahannama, xaabo cadaabeed, yaynan garab u noqonin oo aad arkaysaanoo calmaaniyiin ah, shayaadiin ah. Aynu iska ilaalino, aynu walaalaheen way iyaga xataa aynu u digno. War iska ilaaliya culimada, ka hara, ha ka hara. Haddaad wax ku qabtaan meediyaha yaan laga hadlin, meediyaha waa Ibliise, u taga, ha la joogay, waad la joogtaa culimada, hoostoodii iyo hortoodii baad fadhidaan, waad duubaysaan, u dhegaysan maysaan. Wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina. Waxaad rabtaan inaad wax ka qortaan kasta yar, Ilaahow carabkiisa muu ka leexdo, muu leexdo, muu qalleecsamo aa la leeyahay. Kastaas yaraa la fiirina, hadhow inta la jarjara ayaa la goynaya. Meeshay ku gooyeen ma aragtay halkay hadalkiisa ku jareen? Sidaasoo kale. War Ilaahay ka baqa. Wallahi haddaad sidaa ku dhimataan xaaba jahannamaad noqonaysaan. Wallahi, wallahi, dulmiga hala iska daayo, culimada hala ilaaliyo.